Cunugiisa asoo nool duugay. Arrintan Kismaayo ka dhacday, Faanoole gaar ahaan. Nin inaagsi ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen, wuxuu sameeyey, cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay. Booliiska ayaa xiray cunugtii, waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan, cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay, wuu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan, waa arrin yacni weligeed aan ka dhicin Soomaaliya, haddii ka dhacdayna ay ugub tahay. Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliiska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana, ninka wuxuu isticmaalaa daraagis uu isticmaalaa. Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhisa. Wax lagu wada hadlo ma ama oo taas dhacdhac isaga siiya. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Marka kugu horeysa haddee taa oo channelkan arkoosid, haddaba subscribe-ka lacag marin, dhac isaga sii, gambaleelka on kaniga saa u noqotid daawadaha ugu horeeya fiidiyoda quruxda badan ee soo gelina u daawatid, insha Allah. Update-na aan kaaga dhignayaa wixii dhaca aan dhac kaaga soo siinay, insha Allah. Waxaa laga yaabaa jikadii ilmaha inaa ku mashquulsan tahay, shaqadii xafiiska inaa ku mashquulsan tahay. Annakaa markuusoo tabineyne, gambaleelkaaga la iska furo. Intaasna waa iska kaftan. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhadhawaada idin leeyahay. Fiidiyoda sanka aan kasoo galgalooya ma is dhahdeen idinkana? Saasaa la rabaa inaad subscribe sanka iiga gelisiin iyo like-ga. Videoga haddii ku cajab geliyood ka heshid, like-ga dhac isaga soo sii, insha Allahu tacaala. Commentiga waxaa fikrad haysid oo calooshaada ka guuxaya, hala seexanin oo hala suuxine, dhacdhac isaga soo sii. Ducada iyo dhiirigelintuna waa meesheeda, insha Allahu tacaala. Maanta maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa arrin naxdin leh, video cusub fajiciisii ama kaagiisa wato. Yaa maanta aan dhahaa cawada habeenkan saacadan la taagan yaha waa yaa aan idiin wadaa, insha Allahu tacaala. Videogaas muxuu ku saabsan yahay? Horta ummadii way walawaasheen. Haddaa iraani waa dambaaba, haddaa iraan nusaa waalateen ma dhihi karaa? Nusaa waalate leen dhihi karnaa. Ummadii Soomaaliyeed nusaa waalate. Xalay ahayd, shalay ahayd iyo maanta waxaan arkayna hooyo Soomaaliyeed ee lagu oysiinayo, cunugeedii laga qaadanayo, ee Soomaali kala jaajuuseyso. Xaladan lay ahayd, ma dheereen, waqti dheer meen, isbuuc kama soo wareegan, baryo badanna kama soo wareeganin, 2 beri 3 beri kama soo wareeganin. Haddana maanta maxaa noogu xigaa? Hooyo kale ee Soomaaliyeed ayadana ee ninkii qabay ee ilmaha ka dhalay oo ka oysiinayo, ayadana cunugeedii oo ka qaatay. Ha ka qaata muxume, intuu ka geeyay uu ka dila, godow ka geliye. Subxaan Allah, midaas waa mid laga duceysto. Raggii Soomaaliyeed qaarkood waxayba noqdeenba bahlo. Mid inta dhala isaga taga, mid wuxuu noqday inta caloosha u buuxiya ka taga, mid markay banaanka imaato ay ilmihii banaanka imaadeen isaga taga, mid markuu guursada xarakaba furo, ciyoonba iska fura. Maxaa la dhahay, midaanba dar yeelanin. Nimankii Soomaaliyeed kala bar, boqolkiiba waxaan dhihi karnaaba 80, 20 ayaaba nadiifka ah. 80% waxay noqdeen bahlo loo soo diray gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Midaan guursanin waxayba arkaysaa midaan la silac dilaynayo ee laga oysiinayo maalin kasta ee la rafaadinayo, ayadii guurka inay ka cagteeba noqonaysaaba. Kurba iyo waxaa u shidmaysa iyo nolosha lamaanaha masaana, qoysaska isqabo masaanay ku wala nool yihiin, ayagiyaaba kurbo usii shidmaysaabo. Gabdhihii aan la qabin yaa waxaas ka dambeeya oo sabab u ah? Raggii xumaa ayaa ka dambeeya oo sabab u ah. Marka waxaa rabaa inaan inla wadaago, insha Allahu tacaala, videogaas ay la aragtiin. Wiil ninka videoga idiin wada haddii ay idiin gudagalo, maacawada qiira ay hayso hooyooyinka Soomaaliyeed ee laga oysiinayo markasta, ee ilmahooda laga qaadanayo, ee qaar laga dilayo, qaar gaalada looga dhiibayo, qaar laga qarinayo, ayaa waxay ugu noqotay kurbo iyo calool xumo. Haddii aan idiin sheego, arrintan waxay ka dhacday Kismaayo ay ka dhacday. Kismaayo waa la taqaaniin, soo maahan? Jubbaland, Kismaayo ay ka dhacday. Aabaha waxaa la yiri wuxuu iska ahaa aabo muqayila, anaka ma ogin, laakiin waa see wararka nagu soo gaarayaan, warar la xaqiijiyey ay nagu soo gaarayaan. Hooyadii aabaha ayaa isqabteen.
Hooyada iyo aabaha markay isqabteen, insha Allah videogan waa arki doontiin hordhaciisa, insha Allah videoga hordhaciisa ku daawan doontiin iyo gadaashiisa meesha in kaga soo geliya waa arki doontiin insha Allah. Hooyada iyo aabihii ayaa isqabtay. Aabihii wuu iska qayilayay. Haddii ay isqabteen, hooyadu waa iska tagtay, waa iska danaysatay suuqeedii, kama shakinin oo isma aysa dhihin cunugan yarkaa oo ciilko adig kuu qabo oo kula baaba-aya. Mar alle markay ka tagtay, cunugii waa ku ooyaa liro, ku ooye, ku ooyey. Hadduu ku ooyo aabbo waaye asaga, ayada hooyo waa ma habeen kastaa lagu ooyaa, maalin kastaa lagu ooyaa, habeen kastay dhafartaa, jiray u dulqaadataa, matagaa korkeeda lagu mataqaa, wax kastay u dulqaadataa. Waa aabe intii hooyo u dulqaadan inuu u dulqaato waa isagana. Inta yareed ee adeeg ku maqneed, ciilkii hoobe maamada uu qabay dartiisa, waxaa la yidhi god 2 mitir intuu qodo dalaq ku siiye gabadhii cunugtii yareed ee ka tagatay maamada. Asagana muxuu u yahay? Aabbo u yahay cunugta. Cunug islaameed maaha, adeer ma aha. Dalaqoo ku siiye godkii. Markuu godkii ku duugay kadib, adiga maamadii waa imaatay. Cunugteydii aaway dhahday. Ma arkin oo ugu soo gabagabeynaa. Orod qaaqdayga la kort, cunug kaama arkin anige. Cunugii dhan oo looga tegay kaama arkin, af Soomaali may noqoni. Adi isdabagal dhexdood, isjiijii dabadeed, shakin dabadeed, ninkii waxaa layidhi waa la xiray. Jirdil iyo waxaa loo geystaa layidhi xabsi iyo waxaa la isugu daray. Kadib ayuu soo sheegay yiri aqalka dhexdiisa, guriga dhexdiisay ku aasan tahay cunugtii. Cunugtii looga tagtay waa cunug yar oo dharabta ku jirta oo naasnuuga 3 bilooday jirtaa. Cunug weyn ma aha, cunug qaylin kara maaha, cunug ka carari kara ma aha, waa wax yar oo asaga naftiisaba u baahan. Godkii ayaa laga soo bixiyey. Haddii la imaado, waa run, godkii ayaa lagu jiro. Ummadii way qaadan weysa maskaxdeeda, sabab qof aabbaa ayaa dilaayo cunugiisa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horey waa dhif iyo naadir intii hore u dhacday cunug nin aabiya cunugiisa dilaayo, laakiin hadda Soomaalida waxaa u maleynaysaa inay kusoo badanaysaba waxyaabaha xumaatada ah, shaydaanka waalidka qaadayo, waxyaabahaasee inay kusoo badanayso. Semberina ma fiicna hooyada 24-ka saac laga oysiinayo ee laga cawaajinayo ee laga qiiraysiinayo, dhulkaa gariiraya. Subxaan Allah. Hooyada qiimaheeda iyo qaayaheeda haddaad ogaan laheedeen, hooyo markasta lagama oysiin laheen. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ha u miciino. Wixii insha Allah kusoo kordho videogaasna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yaraa insha Allahu tacaala. Videoga haddii aad ka heshay insha Allah, markasta videoyada idiin soo gudbinayna aad ka hesheen, like-ga noo saara, subscribe-ka naga baqiinina, inaa noo share garaysiin isku daya videoyadeeda. Intii hore oo share gareyn jirtana hadda waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii cusubna hadda waa kaase, channelku waa channelkiini, kusoo dhawaada. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.